Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa tabin ku saabsan barnaamijka faaqidaada caalamka iyo taxliilinta wararka gobolka Bariga Dhexe. Halkaad ka daawanaysaana waa channelka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah xilligan: qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay jasiiradda Qaraj, halkaasi oo la leeyahay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Jasiiraddan ayaa waxay tahay midda ugu ballaaran ee dowladda Iiraan ay ka dhoofiso shidaalkeeda caalamka aadaya. Warar kala duwan ayay sidoo kale tilmaamayaan warbaahinta Faris iyo weliba warbaahinta Isna la yidhaahdo ee ka dhisan gudaha wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda maxaa qaraxyadaasi lagu sheegay oo wararku ay tilmaamayaan? Wasiirka wasaaradda amuraha gudaha ee wadanka Bakistan ayaa fariin xasaasiya uu ka siday jenaraalka ugu sarreeya ciidamada wadankiisa ee Caasim Munir waxa uu ku wareejiyey hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waxaana la leeyahay fariintani waxay ahayd mid xasaasi ah, isagoo la kulmay mas-uuliyiin kale oo muhiim ah. Haddaba yaan ka naqaanaa mas-uuliyiinta uu la kulmay? Maxayna dowladda Bakistan xilligan xasaasiga ah doonaysaa? Nidaamka Iiraan iyo sidoo kale Trump ayaa ka wada cabanaya falal aada u xoogan oo basaasnimo ah oo ay ka shaqaynayso nidaamka Israel ee yaalla Bariga Dhexe. Waxyaabaha ugu weyn oo ay doonayaan inay carqaladeeyaan waxaa ka mid a wadaxaajoodka dowladaha Carabta. Ayuu telefishinka Aljasiira dib u eegay tabartooda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana soo baxaya qaarkood inay ka walaacsan yihiin hanaanka jiritaankooda kadib weeraradii ay ku qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan dalal dhowr ah oo wadamadaasi ka mid ah. Haddaba sidee loo macneeyo weerarkii lagu qaaday Kuwait iyo Baxrayn? Sideena caawa u fasirayaan diblomaasiyiinta, warbaahinta Carabta iyo weliba xogaha goobaha lagu kala qaato ee dunidaasi Carabta? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotay. Qodobadaasi ee wararkii ugu xooganaa oo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconaya koonfurta Lebnaan ayaan sidoo kale falanqayn doonaa. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, waxaa lagu wareejiyey fariin aada xasaasi u ahayd oo ka timi taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Bakistan, General Caasim Muniir. Kulanka ayaa waxaa lagu tilmaamay fariinta loo wariyey in la gaarsiiyo hogaamiyaha ugu sarreysa inay ahayd mid aada xasaasi u ah, taas oo xitaa la diiday meel ka sukaysa inay dhigto wadanka Bakistan ninka iskale go'aamada ugu dambeeya wadanka Iiraan. Xaaladda ayaa iminka u muuqanaysa in ay tahay mid aada uga sii daraysa marka la eego arrimaha diblomaasiyadda oo weli la leeyahay madmadow xooggan ayaa ka jira marka la fiiriyo doodaha ay soo bandhigayso dowladda Iiraan, dadaalada ay muujinayso dowladda Bakistan iyo weliba damaca Donald Trump. Dhammaantoodba waxay muujinayaan afkaaro kala duwan oo isdiidaya, iyadoo gobolka Bariga Dhexena hadda aan la aqoon jihada rasmiga ah uu ku wajahan yahay. Inta badan khubarada falanqeynaya caawa ee kasoo muuqanaya warbaahinta kala duwan arinta iyo dhambaalka uu waday wasiirka amuraha gudaha ee wadanka Bakistan waxaa lagu tilmaamay mid aada xasaasiyadeeda u leh oo dhinacyadu ay arkaan inay muhiim tahay xilligan iyo weliba waqtigan hadda la doonayo dagaalada in laga soo gabagabeeyo gobolka Bariga Dhexe. Waxaana loo arkaa dowladda Iiraan inay qaadayso mid ka mida diidmooyinkii ugu cuslaa, iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyana la kulmaysay weeraro ka imaanaya ciidamada CENTCOM ee wadanka Maraykanka, kuwaas oo bartilmaameedsanayay xarumaha istaraatiijiga ah oo ciidamada dowladda Iiraan ay fariisinka ku leeyihiin ee kulaala Gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wararka ka imaanaya jasiiradda laga dhoofiyo inta badan shidaalka wadanka Iiraan ee Kharaj la yidhaahdo ayaa waxa ay tilmaamayaan caawa in laga maqlay qaraxyo aada u xoogan. Qaraxyadan ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo ay soo bandhigayaan qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka Faris ee ku dhow ciidamada dowladda ayaa ku dhawaaqday in loo malaynayo arrimahaasi in ay ahaayeen goobo laga nadiifinaya haraadi qaraxyo ah oo goobta yaalay, balse maanay sheegin il rasmiya oo ay soo xigatay. Wakaaladda wararka ee ku dhow dowladda iyana la yidhaahda Isna ayaa waxa ay tilmaamaysaa in qaraxyadu aada looga maqlay magaaladaasi oo weliba ay kala duwanaayeen, ciidamadana ay diidaan wax tafaasiila in ay ka bixiyaan. Jasiiradan ayaa dowladda Iiraan waxay u tahay halbowlaha dhaqaalaha ee wadanka, waxaana Maraykanka uu isku dayay xilliga dagaaladu ay socdeen in uu gacanta ku dhigo oo xitaa ciidamada lugta uu soo geliyo. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa halkaasi ku daabushay ciidamadeedii ugu xoogganaa si ay u badbaadiso halbowlaheeda ganacsiga iyo dhaqaalaha shidaalka. Haddii arrintan soo baxaysa ay noqdaan weerar cusub oo hor leh, waxa uu noqonayaa in dalka Iiraan markan si dadban loo gelinayo dagaal furan, Maraykankana uu isku diyaarinayo in weeraradii ugu dambeeya halkaasi uu ku jiteeyo. 24-kii saaca lasoo dhaafay jasiiradaha kala duwan ee Qasham iyo Sriik ayaa lagu waramaya in la weeraray, iyadoo ciidamada Maraykanku ay ku dhawaaqeen in waxyeelo lasoo gaarsiiyey raadeeradii halkaasi yaalay oo ciidamadu ay adeegsanayeen. Hase haatee Iiraan jawaabo ay bixisa ayaa waxay noqdeen kuwa saameyn xoog la ku yeeshay dunida Carabta. Nidaamka Israa'il ayaa laba bogleyn xoog la galay kadib markii wadaxaajoodyada la dareemay Trump inay dhab ka yihiin oo dowladda Iiraan kula heshiin karo mustaqbalka dhow, waxaana tallaabooyinka ay qaadeen lagu tilmaamay inay si aada hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad ay bilowday in ay u basaasto gudaha Iiraan iyo sidoo kale dhinaca Maraykanka, sida xog laga helay Pentagonka ay tilmaamayaan, goordhowna uu baahiyey wargeyska caanka ee The New York Times oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Arrintan waxaa aada uga carooday aqalka difaaca wadanka Maraykanka ee Pentagonka, waxaana ay u arkaan tillaabadan inay tahay mid ka badbadisa oo Israel ay sameynayso kalsooni darro. Inkastoo la yidhi saaxiibada isku dhowaa isbasaasaan mararka qaar, haddana tan Israel waxaa la leeyahay xogaha iyo macluumaadka ay aruuriyeen waa mid ka ballaaran sidii dalal saaxiiba oo kale dabagal noocaan inay isku sameeyaan. Dhinaca kale, hay-adda Mossad ayaa ku raad joogta sida ay dhinaca Iiraan ay uga heli lahayd xogta ku aadan dagaalka in la dhammayn karo. Hase haatee khubarada arrimahan gaarka u falanqeynaya waxa ay qeexayaan marka la eego sida Iiraan ay loo basaasayo iyo Maraykankaba in ay ka dhigan tahay Israel in go'aamo military oo ay qaadi karaan ay hadda meel u yaalaan, oo haddii ay xaqiiqsadaan in heshiisa la geli karo, waxaa laga yaabaa inay dib u furaan dagaallo ku qasbi karaysa Trump inuu mar kale lagu soo jeedo colaadda. Haddii aan eego wadamada Carabtana, telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu barnaamij gaara oo lafagura uu ku sameeyey caawa xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, micnaha weerarada Baxrayn iyo Kuwait, tillaabooyinka dowladda Iiraan iyo dhambaalada wadamada Carabtu ay sii daayeen. Waxaa muuqanaya dowladahan in ay la kulmayaan burbur la xiriira kaabayaashooda dhaqaalaha iyo nolosha, maadaama Iiraan inta badan waxyaabaha ay bartilmaameedsanaysa ay tahay meelaha dowladuhu ay ka nool yihiin, sida dekedaha, ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha quwadda korontada iyo weliba meelaha shidaalka laga dhoofiyo ama lagu farsameeyo ee wadamadaasi ku yaala. Waxay u arkaan wadamadaasi dagaalka Bariga Dhexe in la gabagabeeyo inuu yahay guusha ugu weyn ay gaari karaan wadamadaasi. Hase haatee lama oga sida hadda ay wax noqon karaan, maadaama Carabtu aanay ahayn kuwa ay ka go-aan go'aamada ugu dambeeya ee colaada ka taagan gobolkaasi lagu abyi karo. Ugu dambeyntiina, wadanka Lebnaan xiisada ka taagani waxay u muuqataa inaanay ahayn mid sahlan marka la fiiriyo halkay wax marayaan iyo weliba xiisadaha ugu dambeeyey. Ciidamada nidaamka gacan ku samayska ah ee Bariga Dhexe yaalla waa Israa'iile waxa ay weli burburinayaan goobaha rayidku ay degan yihiin iyo guryaha waaweyn, si ay yidhaahdeen loo ciribtiro kooxaha halkaasi ku dhuumanaya ee ururka xisbiga ee gacansaarka lale wadanka Lebnaan.
Maanta oo keliya saraakiil kale oo Israa'iili ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen dagaalka, qaarkoodna lagu dilay oo ay u babacdhigeen ciidamada xisbiga ee wadanka Lebnaan ka dagaalamaya. Goobo gaara oo ay doonayeen caawa inay burburiyaan ayaa wararku waxay hadda leeyihiin dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira culaysyo ka imaanaya dhinaca Maraykanka. Dowladda madaxweyne Joseph Cawn ayaa ku dadaalaysa in xal laga gaaro colaadaasi oo lasoo gabagabeeyo. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Lebnaan ee militariga ayaa maanta booqday aagga dagaalka, inkastoo ciidamada qaranka wadankaasi aanay dagaalamayn oo urur dowladda ku dhex jira keliya ay iska caabinta samaynayaan. Lama oga colaadaasi sida ay ku gabagaboobi karto, inkastoo damaca Israel uu yahay qaybo ka mid a dhulkaasi in ay laqaan, waa sida taxliiliyaashu ay wax u dhigayaane. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotay, tabinta qaybtanna intaas ayaan ku akanaya. Waa Barrow idile, nabaadiino.